بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أرد الكافر الجاني
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين،
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
Alxamdu lilah.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إخوتي الكرام وأخواتي الكرام، معاشر الإخوة والأخوات، waxaan insha allahu tacaala kelmadeennu caawa ay noqon doontaa xifdu allisaani waalkafu can adiyati almuslimiin. Waa carabka in la xifdiyo iyo ruuxu inuu ka joogsado dadka muslimiinta inuu dhibo oo carabkiisa iyo gacantiisa iyo adinkiisa uu ku dhibo. Waxaad ogtihiin walaalayaal, carabku waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu ugu mano sheeganayo. Waata Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, miyaanan u yeelin insaankii laba indhood oo uu wax ku arko? Waa xubnaha jidhkaaga ugu qiimaha badan. Wa lisaanan wa shafatayn, carab iyo laba bishmood miyaanan u yeelin baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa aalad shar iyo khayrba loo adeegsan karo, Allahna subxaanahu wa tacaala uu kaala xisaabtamayo wixii aada u adeegsato. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, insaankii kuma hadlo, hadal kuma hadlo ilaa agtiisa waxaa laba malag oo raqiib iyo catiid baa muraaqabeynaya o ilaalinaya, ama mid diyaarsan iyo mid wax qorayaba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Xubinka noocaasa waxaa la xisaabinayaa hadalka afkaaga ka soo baxa, malaa'ig baa u diyaarsan. Allena wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Hureyra radia allahu canhu wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxii Ilaahay iyo maalinka qiyaame rumaysan, Rabbi subxaana wa tacaala inuu hortegayo, Ilaahayna uu la xisaabtami doono, laguna odhan doono: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhriso, isxisaabi, adiga maanta naftaada ayaa xisaab kugu filan. Rasuulku wuxuu leeyahay maalinkaa qiyaame ruuxii rumaysani falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha yidhaahdo, same iyo wanaag ha ku hadlo ama ha iska aamuso.
Khayrkii waxaa ka mid ah carabkaaga inaad u adeegsato qiraa'ada Qur-aanka. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Mid ku waansamaya ma jiraa baa layidhi subxaana wa tacaala. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, waxaana uu sariix ku yahay oo ku cad yahay aayadda xadiiskii aynu ka horraysiinay baan ka hadlaynaa. Wuxuu sariix ku yahay oo ku cad yahay annahu yanbaqii an laa yatakallama axadun ilaa ida kaana alkalaamu khayra. Shayga habbooni inuu yahay ee ruuxa la gudbooni inaanu ruuxu hadlin ilaa inuu khayr ku hadlayo mooyaane. Khayrku muxuu yahay? Huwa aladii daharat maslaxatuhu, waa hadalka ay muuqatay maslaxada iyo samaha iyo wanaagga ku jira. Wa mataa shaka fii duhuuri maslaxatihi falaa yatakalamu. Mar kastoo uu ka shakiyo hadalkaa inaan maslaxo iyo dani aanay ku jirin, faa'iido aakhiro inaanay ugu jirin, markuu ka shakiyo ku hadli maayo, wuu ka joogsanaya. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala baa hadalkaa yidhi. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi idaa araada alkalaama facalayhi an yufakira qabla kalaamihi. Ruuxu markuu doonayo inuu hadlo erayo, markuu doonayo inuu ku hadlo, waa inuu ka fekeraa intaanu hadlin horta hadalkaagani ma khayr baa mise waa shar, ma hadal Ilaahay raali gelinayo subxaanahu wa tacaala oo jannadiisa aad ku mutaysanayso miyaa, mise waa hadal Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaanahu wa tacaala oo ciqaabkiisa aad ku mutaysanayso. Waa inuu ka fekeraa hadalka intaanu ku hadlin. Fain daharat ilmaslaxatu takallama wa in shaka lam yatakalam. Haddii hadalkiisii maslaxo iyo wanaag uu uga muuqdo, maslaxadii iyo wanaaggii uu ku hadli, hadalkii waa hadal bannaan, hadduu ka shakiyana kuma hadlayo. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Thawbaan ibnu Bujdid, wuxuu yidhi duubaa liman malaka lisaanahu wa wasicahu beytuhu wa bakaa calaa khadi'atih. Laanta jannada waxaa iskale ruuxii carabkiisa hantay ee xumaatada ka qabtay, wa wasicahu beytuhu, gurigiisuna uu qaaday, gurigiisaa ku filnaaday. Shar oo dhan waxaa kaa kaafiyeynaya gurigaaga xidho, albaabkaaga khayrka iyo wanaagga u xidho, gurigaagu ha ku qaado, ha kugu filnaado wakhtiga fitnooyinku ay jiraan. Tilmaanta saddexaad nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku tilmaamay wabakaa calaa khadi'atihi, oo markaa ooyoo ka ooyey gefkiisa, dunuub iyo gefi markay ka dhacdo ayuu ilmeynaya. Wuxuu ka ooyayaa gefka uu galay, habeenkiibuu xisaabtamayaa. Inteena badani qalinka iyo buugga waxaynu u qaadanaa xisaabta adduunyo, laakiin xisaabta aakhiro qalin iyo buug ma u qaadanaa. Maxaa maanta ajaroo kuu xasilay? Maxaad same iyo wanaag fartay? Maxaad qur-aan akhrisatay? Meeqa gooraad Allah subxaana wa tacaala carabkaaga ku xustay? Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo alle xuskiisu qalbigaaga ma ka qoyanaa? Xisaabtankeennu wuxuu u badan yahay adduunyo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi wabakaa calaa khadi'atihi, gefkiisii ka ooyey oo ka ilmeeyey. Waxaa ruuxa muuminka lagu yaqaanaa annafsu allawaama, nafta iscanaananaysa. Nafuhu saddex bay u qeybsamaan oo mid waxa weeye ina annafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii gafuurun raxiim. Nafta labaadna waxa weeye annafsu allawaama, waa nafta macaasidu markay ka dhacdo iscanaananaysa, waa nafta shaydaanka la legdamaysa, waa nafta Allah subxaanahu wa tacaala u soo noqonaysa.
Darajada ugu qiimaha badani waxa weeye annafsu almudma'ina, waa nafta yacni Ilaahay subxaana wa tacaala xasiloonida iyo sugnaanshaha uu siiyo. Xadiiska hore waxaa warinaya Dabaraani baa fil Awsad ku warinaya, waana xadiis xasana. Cuqba ibnu Caamir waxaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u weydiiyey: yaa rasuula Allah, man najaat? Rasuulka Ilaahu, badbaadadu maxay tahay? Maxaa ummadda cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadinaya? Maxaa ummadda sabab ugu noqonaya cadhada Ilaahay inay ka badbaadaan? Nebigu wuxuu yihi: amlika calayka lisaanak. Cadhada Ilaahay ma doonaysaa inaad ka badbaado? Carabkaaga hano oo carabkaaga xifdi oo carabkaaga ilaali. Waliyasacaka beytuka, gurigaaguna ha ku qaado, gurigaagu ha kugu filnaado. Wabki calaa khadii'atika, gefkaagana ka oy. Marka gef uu kaa dhaco, indhahaagu Alle subxaana wa tacaala dartii haw ilmeeyeen. Naftan iyo shaydaan baa macaasidaa iyo xumaatadaa ii qurxiyey, Rabbiyo waan kuu soo noqday oo adigaan dembi dhaaf ku weydiisanaya, inuu addoonku yidhaah. Waa dhaqanka mu'miniinta lagu yaqaano: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska hore Imaamu Axmed baa fii musnadii ku warinaya, Ibnul Mubaarak fi zuhdi, saxiixadaas 890 baa Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Rasuulkeenu wuxuu yidhi: akharu khadaaya bani aadama fii lisaanihi. Gefafka bini aadamku uu galo intooda badani waxay ka timaadaa carabkooda. Carabka waxbaad ku xamanaysaa, carabka been baad ku sheegaysaa, carabka namiimo iyo isku dir baad ku samaynaysaa, carabka waxaad ku samaynaysaa waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Saa darteed baa nabigeenu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: akharu khadaaya bani aadama fii lisaanihi. Gefafka ugu badan ee bini aadamku uu galo waxay ka yimaadaan carabkiisa ayay ka yimaadaan. Dabaraani baa fii mucjamihi ku warinaya, xubnaha oo dhan baa subixii markay waa bariistaan waxay Ilaahay uga dacwoonayaan subxaana wa tacaala, carabka ayay ka dacwoonayaan. Waxay leeyihiin nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh siduu inoo tilmaamay: idaa asbaxa bni aadam fa ina alacdaa'a kulluha tukafiru lisaan. Bini aadamkii markuu waa beriisto, xubnaha badankooda waxay u dulaysan yihiin oo u khuduucsan yihiin carabka. Xubnihii baa fataquulu, waxay odhanaysaa xubinkii: ittaqi illaaha fiina, war carab yahow Ilaahay nagaga baq subxaana wa tacaala, fa inamaa naxnu bika, annagu adigaanu kaa ahaanay, fa in istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajnaa. Haddaad toosnaato waanu toosnaan carab yahow, haddaad qalloocatana waanu qalloocan. Ee carab yahow Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Tirmidi ayaa warinaya, waana saxiix calaa shardi Albukhaari. Bal ka waran kuwa carabkooda iska daa inay yacni markaa carabkoodii ay xifdiyaan oo ilaaliyaane, awliyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baxsan weyday oo carabkooda culimadii Alle subxaana wa tacaala ku dacninaya oo diinta Rabbi subxaana wa tacaala iyo risaalada kuwii xambaarsanaa carabkooda uu ka badbaadi waayey. Bal ka war. Nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ina arajula layatakallamu bilkalima, ruuxu wuxuu ku hadlaa kelmad buu ku hadlaa, laa yaraa biha ba'san, wax dhibaato aanu u arkayn markuu ku hadlayo, yahwi biha fi nnaari 70 khariifa. Hal kelmad Oo ruuxa afkiisa ka soo baxday oo wax dhiba aanu u arkayn ayuu 70 dayrood wuxuu ugu hoobtaa naarta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kelimad carabkiisa ka soo baxday oo wax dhiba aanu u arkayn baa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay yahwi biha fi nnaari 70 khariifa. 70 dayrood ama 70 gu ayuu naarta Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu hoobtaa kelmadda afkiisa ka soo baxday. Lacalahu waxaaba laga yaabaa inuu doonayo in loo qoslo, lacalahu waxaaba laga yaabaa inay kaftan ka ahayd, lacalahu waxaaba laga yaabaa shukaansi iyo halaasi inuu ku jiray. Ina alcabda la yatakalamu bilkalima, addoonku wuxuu ku hadlaa kelmad maa yatabayanu maa fiiha, yacni aanu caddaysanayn waxa kelmaddaa gudaheeda ku sugan. Yahwi biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Ilaahay baan idinku dhaashay, u fiirsada walaalayaal, hal kelmadood oo aan u aaba yeelin oo carabkiisa ka soo baxday ayuu naarta Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu hoobanayaa abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib, bari iyo galbeed intay isu jiraan in ka fog. Wuxuu leeyahay ina alcabda layatakallamu bilkalima maa yatabayanu maa fiiha yahwi biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Wuxuu ugu hoobanayaa naarta inta bari iyo galbeed u dhexaysa, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac intaa u dhexaysa ayuu naarta ugu hoobanayaa intaa in ka fog. Markuu ku hadlayay way la fududayd, markuu sheekaynayay halaasi buu iska waday, markuu diinta ku dacninayay ku durayay kaftan bay ka ahayd. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaad u malaynayseen wax fudud, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa way ku cuslayd. Wax weyn buu ahaa Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa. Carabka aad buu ugu dardaarmay nebigu sala allahu caleyh wasalam saxaabadiisa in la ilaaliyo. Mucaad ibnu Jabal nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yihi qultu yaa rasuula allah awsinii, waxaan ihi rasuulka Ilaahay ow ii dardaaran, waxaan kaa rabaa dardaaran dhaxalgal ah inaad ii dardaaranto. Nebigu wuxuu yihi bal fiiri dardaaranka Mucaad nebigu uu dardaarmayo, waa dardaaran ruux kastoo muslima, wiil kastoo muslima iyo gabadh kastoo muslimada inay ka faa'iidaysato loo doonayo. Wuxuu yidhi ucbud allaha kaannaka taraah, Ilaahay caabud, Rabbina waxaad u caabudaa sidii waxaad arkayso oo kale, maxaa yeelay Rabbi haddaadan arkayn isagaa ku arkaya. Aladii yaraaka xiina taquumu wa taqalubuka fi saajidiin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi asuduur sawaء minkum man asara alqowla waman jahara bihi waman huwa mustaqfin billeyl wasaaribun binnahaar. Wacdud nafsaka fi lmowta, naftaada waxaad ku tirisaa kuwa dhintay, dadka asxaabulqubuurkaa naftaada ku tiri. Ka soo qaad inaad Ilaahay hortaagan tahay, ka soo qaad inaad qabrigii ku jirto, meel madow oo cidhiidh badan oo aan raaxo lahayn, oo aan wehel lahayn, oo aan gogol wanaagsan lahayn, oo aan lamaane lahayn, oo cid wax kuu laqimto lahayn, oo ruux wax kuu sheega lahayn. Meeshaas yaani markaa inuu ruuxu ku xisaabtamo mar walbana dareenkiisa iyo qalbigiisa iyo ay ku weynaato maskaxdiisa la doonay. Nebigu wuxuu yihi wacdud nafsaka fi lmowta, naftaada waxaad ku tirisaa kuwa dhintay.
Asxaabulqubuurka naftaada ku tiri. Wain shi'ta anba'tuka bima huwa amlaku bika min hada kullih, haddaad doontana waxaan kaaga warramayaa waxa aan kuu soo tilmaamay oo dhan wax kaa kaafiya. Qaala wuxuu yidhi: haadaa, wa ashaara biyadihi ilaa lisaanih. Intaasoo dhan waxaa kaaga filan carabkaaga inaad xifdido, carabkaaga inaad ilaalisaa kaaga filan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskaas alimaam Almundiri iyo Ibn Abi Dunya baa warinaya, sanadkiisuna waa wanaagsan yahay. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Sufyaan ibnu Cabdillaah radia allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahy: qaala qultu yaa rasuula Allah, xadithnii biamrin actasimu bihi. Rasuulka Alla, waxaad ii sheegtaa arrin aan qabsado oo ku dhego, ii sheeg rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: qaala qul rabbiya Allah huma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Rabbigay waa Alle, kadibna ku toosnow. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuurin raxiim waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: qul rabbiya Allah huma istaqim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbigay waa Alle dheh, kadibna ku toosnow. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calaya? Middaa waan fahmay rasuulkii Ilaahayow, arrinkaana waan idhi, carabkaygana waan ka idhi, xubnahaygana waan ka dhaqangeliyey, laakiin waxa ugu cabsida badane aada iiga baqaysaa muxuu yahay? Nebigu wuxuu yihi: fa akhada bilisaani nafsih. Saxaabigu wuxuu leeyahy, nebigu wuxuu qabtay carabka nafsadiisa ayuu qabtay oo wuxuu yihi: carabkaaga ayaan kaaga baqayaa ee carabkaaga ilaali baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ayaa warinaya, waana xadiis saxiixa. Baraa ibnu Caasib radia allahu canhu wuxuu leeyahy: jaa'a acraabiyun ilaa rasuuli illaah, nin reer baadiye ah Nebi Maxamed u yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, faqaala: yaa rasuula Allah, callimnii camalan yudkhilunii aljanna. Rasuulka Ilaah, waxaad i bartaa camal sababtiisa aan jannada ku galo oo Ilaahay jannada igu geliyo subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yihi: in kunta aqsarta alkhudba laqad acradta almas'ala. Inkastoo khudbadii aad soo gaabisay, laakiin mas'aladii iyo su'aashaadii waad soo bandhigtay. Haddaanse kaaga warramo, actiqi nasama, nafta xoreeya, yani fuka raqaba, yani qoortana fakiya. Fain lam tudiiqu dalik, haddaadan awoodi karin inaad qoor xorayso ama naf haddii Ilaahay ku runya aada xorayso ama yacni ruux maxbuusa aada fakiso, fa adcim iljaa'ic, ruuxa baahan ee gaajoonaya baahidu ay hayso quudi. Wa asqi dam'aan, waxaad waraabisaa ruuxa ooman ee haraadan waraabi, ayaa nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waamur bilmacruufi, dadkana samaha far, wanha cani ilmunkari, dadkana xumaatada ka reeb. Fain lam tudiq daalika, arrinkaa haddaad awoodi kari weydo, fakufa lisaanaka ilaa cani alkhayr, carabkaaga qabo ilaa khayrka iyo samaha iyo wanaagga dadka inaad farayso mooyaane, wixii kaloo dhan carabkaaga ka ilaali.
Imaamu Axmed ayaa fii musnadii ku warinaya, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqina way warinayaan, Shucayb Arnauud iyo keyrkiina ayaa taxsiiniyey xadiiskaas. Mar kale nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: takufu sharaka can innaas fa inahaa sadaqatun minka calaa nafsik. Abudar markuu acmaal dhowra u sheegay xadiiska saxiixeynka ayuu nebigu wuxuu yidhi: sharka ayaa dadka aad ka kaafinaysaa, sadaqay kuu tahay naftaada aad ka sadaqadaysay baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu bal wuxuu yacni saxaabada uu ku yidhi, u fiirso: laa tucjibannakum min alrajuli dandanatuh, yaanay idin cajab gelinin ninka fasaaxadiisa iyo aftahamadiisa, walaakin man adda alamaanah, laakiin haydin cajab geliyo ruuxa ammaanada guta. Markaasuu sii wada wuxuu yihi: wakafa can acraadi annaas, oo carabkiisa ka qabtay oo ka ilaaliyey dadka sharaftooda iyo cirdigooda iyo meesha ay ka damqanayaan inuu ku xadgudbo. Lahuwa arajul, ninkaasaa nina buu Cumar ibnu Khadaab yiri, ninka ammaanada guta, carabkiisa dadka ka dhowroo ka ilaaliya, lahuwa arajul, ninkaasaa nina. Annagu ninka waxaan u naqaanaa ruuxa aan ammaanayno, ruuxa xoolaha leh, ruuxa dadka dhiba, ruuxa yacni haddii Ilaahay ku ronya garta cadaawe naqa, ruuxa aan aakhiro xusuusnayn baynu waxaynu reer hebel waxaa ku jira nin noocaas. Waata nabigeenu uu leeyahay: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani baa wuxuu leeyahay: ijtahiduu fi lcamal, camalka iyo daacada ku dadaala, fa in qasara bikum, hadduu camalkii idinka gaabto oo aada awoodi kari weydaan, ruuxu mar waa jiran yahay, oo mar waa mashquulsan yahay, oo mar waa murugaysan yahay, oo mar waa faraxsan yahay, oo mar haddii Ilaahay ku ron yahay waa hurdaa. Haddaad camalkii awoodi kari weydaan, fakufuu cani almacaasi, macaasida ka joogsada, naftiina macaasida ka ilaaliya. Yaxya ibnu Mucaad oo culimadii salafka ka mid ahaa wuxuu yidhi: liyakun xadu lmu'mini minka, nasiibka ruuxa mu'minka uu xaggaaga ku leeyahay, waxa xaggaaga ruuxa mu'minka uu ka faa'iidayo ha ahaado halaathu khisaal, saddex arrimadood ha ahaado, litakuuna min almuxsiniin, si aad u noqoto kuwa muxsiniinta ee samaha falay. U fiirso saddexdan arrimood. Ixdaahaa, midood waxaa weeye, in lam tanfachu, haddaadan ruuxii mu'minka ah aadan waxba u tarayn, haddaadan nafci iyo wanaag aadan gaadhsiinayn, falaa tadurahu, ha dhibin. Nafcigaagii haddii uu gaadhi waayo ruuxa muslimkaa, dhibtaada ka hayso. Hadday dheeftaadu gaadhi weyday, dhibtaada iyo madaradaada ka hayso. Wathaaniyatu, midda labaadna waxa weeye, in lam tusiruh, ruuxa mu'minka haddaadan farax gelinayn oo wax ka farxiya iyo khayr iyo wanaag iyo samo aadan ugu yeedhayn, falaa tuqmih, ha murjinin. Haddaadan ruuxii mu'minkaa ka farxinayn, ha ka murginin, waruu ka murgo oo ka tiiraanyoodo oo ka naxo ha u sheegin. Athaalisatu, midda saddexaad waxa weeye, in lam tamdaxuhu, haddaadan ammaanayn, falaa tadumahu, ha ceebaynin. Ruuxaasi waa ruux khayr badan. Laa nusakii cala Allaahi wallaahu xasiibuh, laa nusakii cala Allaahi wallaahu xasiibuh. Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaani mayno oo Ilaahay baa xisaabinaya. Haddaadan wanaag ku sheegi karin, waxa uu leeyahay sheikhu raximah llahu tacaala, ha ceebaynin ayuu leeyahay.
Waxa uu leeyahay Cabdullaahi bnu Cawn isagoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: uxibu lakum yaa macshara ikhwaanii halaathan, walaalahay kulankoodiiyo waxaan idinla jeclahay saddex arrimood baan idinla jeclahay. Saddexda arrimood aan idinla jeclahay waxa weeye: hada alqur'aan tatluunahu aanaa'a alleyli waannahaar, qur-aankan aada akhriyaysaan habeen iyo maalinba inaad akhridaan waa idinla jeclahay. Maxaa yeelay qur-aanku ruuxa mu'minka iimaan buu u siyaadinaya. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Shayga koowaad aan idinla jeclahay waa qur-aankan habeen iyo maalinba aada akhriyeysaan. Shayga labaadna waxa weeye waa lusuumi aljamaaca, jamaacada muslimiinta inaad laasimtaan, xaqa iyo sawaabka iyo dariiqa xaqa inaad ku socotaan, dariiqii wasadka ah inaydan dhinacna uga bixin bayna alguluwi waaltaqsiir, yacni waddada aada socotaan. Shayga saddexaad ee aan idinla jeclahay waxa weeye buu yidhi Cabdullaahi bnu Cawn, waalkafu can acraadi almuslimiin, inaad ka joogsataan carabkiinana aad ka ilaalisaan cirdiga iyo sharafta ruuxa muslimka, inaad ku xadgudubtaan inaad ka ilaalisaan. Hadalkaasi marka wuxuuna xusuusinayaa qowluhu tacaala: ina aladiina yatluuna kitaaba allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur baa la yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa akhrinaya kitaabka Ilaahay ee salaada oogaya, wixii Ilaahay ku dheefiyeyna wax ka bixinaya habeen iyo maalin, sir iyo qarsoodiba u bixinaya, muuqasho iyo qarsoodiba u bixinaya. Rabbi wuxuu leeya yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajeynayaan tijaaro aan ka baaryeyn, aan ka baaba'ayn. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih, si uu Ilaahay ajaradoodii iyo abaalkoodii ugu oofiyo, fadligiisa iyo dheeraadkiisana u siyaadiyo. Inahu gafuurun shakuur, fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo deeqdiisana ugu siyaadiyo. Allah subxaana wa tacaala waa alla dembi dhaaf badan oo shukrin badan wey. Bacdu salaf baa waxay yidhaahdeen saddex arrimood. Saddexdan arrimood marka u fiirso way ku anfacaysaa. Waxay yidhaahdeen bacdu salaf: in dacufta can halaasin fa calayka bihalaasin. Saddex haddaad awoodi kari weydo, saddex arrimood qabsoo ku dadaal. In dacufta cani alkhayr, haddaad khayrkii ka tabar darayso oo aad awoodi kari weydo ruuxiyow muslimka ahi ee Rabbi rumaysan subxaana wa tacaala, khayrkii haddaad awoodi kari weydo, fa amsik cani shar, sharka ka joogso, ha isku darsanin adigoo khayrkii awoodi waayey, sharkiina awooday, shaydaanna u shaqeeyey, jidkii iyo dariiqii Rabbina subxaana wa tacaala ka leexday, ha isku darsanin. Wuxuu yidhi: wain kunta laa tastadiicu an tanfaca annaas, haddaad awoodi kari weyday dadka inaad wax u tarto, yacni afkaaga iyo adinkaaga iyo maskaxdaada iyo maalkaaga iyo taladaada iyo cilmigaaga iyo cimrigaaga haddaad ummadda uga faa'iideyn weyday oo dadkii aad waxba u tari weyday, fa amsika canhum durak, dadka waxaad ka haysataa dhibaatadaada iyo xadgudubkaagu inaanu dadka gaadhin. Wain kunta laa tastadiicu sawma, haddaadan inaad soonto aadan awoodi karin, falaa taakul luxuuma annaas, falaa taakul luxuuma annaas. Haddaad soonkii awoodi kari weyday, hilibka dadka ha cunin, Carabkaaga ha ku xamanin, ummadda carabkaaga ha ku dhibin. Wain kunta laa tastadiicu sawma falaa ta'kul luxuuma annaas. Dadka hilibkooda ha cunin, dadka hilibkooda ha cunin marka lagu leeyahay waxaad u haysataa wax weyn oo la sheego, laakiin kelima afkaaga ka soo baxda, hebel waa gaaban yahay, heblaayo waa madowdahay, hebel waa sidaas, ayay ka dhalanaysaa. Caaisha markay Safiya ku tiri xasbuka Safiya, Safiya waxaa kaaga filan, tacni annahaa qasiira, waa gaaban tahay. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu. Caaisha waxaad ku qowshay kelmad biyaha badda haddii lagu dari lahaa biyaha badda qurmin lahayd ayaad ku dari lahayd. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, haddii waa gaaban tahay biyaha badda ay qurmin lahayd, intee kelmadood oo biyaha badaha iyo webiyayaasha oo dhan qurminaya ayaynu ku hadalna. Ikhwaanii fillah, waxaa loo baahan yahay mujaahadatu nafsi fii tarki alghiiba wa xifdi allisaan. Nafta in lala dagaalamo, xanta inay ka tagto, carabkaaga inaad xifdido, sida Ilaahay ba leeyahay subxaana wa tacaala. Alle qur-aankiisa uu ku leeyahay wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abiikum Ibraahiim huwa samaakum almuslimiina min qabl huwa samaakum almuslimiina min qabl wafii hada liyakuna alrasuulu shahiida calaykum watakunuu shuhadaa'a cala annaas faaqiimuu alsalaata waaaatuu alzakaata wactasimuu billahi huwa mawlaakum fanicma almawlaa wanicma annasiir. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadih, yani halgama oo dagaalama Alle subxaana wa tacaala, yani jihaadkiisa dhabta ah. Huwa ijtabaakum, Alle waa Allaha idin doortay subxaana wa tacaala. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintana Alle dushiina cidhiidh kama yeelin. Millata abiikum Ibraahiim huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fi hada. Nabigeenu wuxuu yihi afdalu ljihaadi an tujaahida nafsaka wahawaaka fi daati illahi casa wajal. Jihaad waxaa ugu fadli badan naftaada iyo hawadaada iyo naftaadu waxay jeclaysanayso Ilaahay dartii inaad ula jihaado. Waxaa kugu kaalmaynaya dadka ahlu khayrka ah iyo ummadda inteeda wanaagsan inaad la saaxiibto. Liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shay-an siwa alhadayaani min qiila waqaala, faaqlil min liqaa'i nnaasi ilaa liakhdi alcilmi aw islaaxi xaalin. Dadka la kulankooda iyo inaad la gooni noqoto iyo dadyowga qaarkood inaad wax la wadaagto, laysa yufiidu shay-an, waxba kuu faa'iideyn maayo. Siwa alhadayaan, in layska hadlo mooye wax kale kuu faa'iideyn maayo. Min qiila waqaala, waa la yidhi iyo wuu yidhi baad ka faa'iideysa. Fa aqlil min liqaa'i nnaasi ilaa dadka la kulankooda yarayso, booqashada ay ku soo booqanayaan yarayso, ilaa liakhdi alcilmi aw islaaxi xaalin, ilaa inaad cilmi ka qaadanayso ama xaalkooda aada hagaajinayso, dad aada heshiisiinayso. Xaasaskii baad heshiisiinaysaa, gabdhihii ahlu khayrka ahaa ayaa wanaaggii iyo samihii gudanaya, haweenkii guryahoodii ka soo duday baad islaax iyo wanaag aada dhex dhigaysaa. Markaasoo kale waa lagu ogolyahay. Wa wuxdatu alinsaani khayrun min jaliisi suu'in cindahu. Ruuxu inuu gooni noqdo oo keligii had iyo goor uu cidlo joogo, Oo Ilaahay weynidiisa uu ka fekero oo la kulanka Rabbi uu ka fekero, waa waxay ka khayr badan tahay saaxiib xun iyo jaliis xun inuu la fadhiisto. Wa jaliisu lkhayri khayrun, yacnii ruuxa iyo majaalista khayrka fadhiisigoodu waa khayr, wuxuu ka khayr badan yahay min qucuudi almar'i waxdahu, ruuxu inuu keligii uu cidlo markaa u fadhiisto. Axibatii fi llaah, akhawaatii fi llaah, alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum miman yukhaalil. Ruuxu wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii, ee cidda uu la saaxiibayo ha ka fiirsado. Ducooyinkii nebiga waxaa ka mid ahaa inuu carabka Ilaahay ka magangeli jiray: Allaahuma inii acuudu bika min shari samci wa min shari basari. Alla waxaan kaa magangelayaa maqalkayga sharkiisaan kaa magangelayaa, dhegahayga inaan shar ku dhegaysto, heesaha iyo muusiga iyo filimada iyo xanta iyo musalsalaadka qurunka ah, musalsalaadka idaacadaha qaarkood laga sii daayo, yacni telefishinada Soomaalida qaarkood laga sii daayo, ee Hindigii inta af Soomaaliya lagu soo turjumay, naag 10 nin yani markaa la wada saaxiibaysa, intaasoo nin khiyaamaynaysa, nin tuuga iyo waxyaaba noocaasa ka sheekaynaya. Allaahuma inii acuudu bika min shari samci wa min shari basari. Indhahayga araggooda sharkooda, yacni araggayga sharkiisaan kaa magan galay Allow. Intee bay indhahaagu xumaan ku dhacayaan? Intee qaawanaan iyo meel aan yacni habboonayn ay ishaadu ku dhacaysaa? Intee xaaraan baad fiirinaysaa? Ogow hadda ishaadu waxay tallaalaysaa qalbiga, ishaada waxaad ku fiirisayna qalbigii bay nabar ku yeelanaysaa. Yaa Allah, walidaalika baa Ilahi wuxuu leeyay: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a wa min shari lisaani, carabkayga sharkiisa ayaan kaa magangelayaa, waa meeshaan u jeedno. Wa min shari qalbii, qalbigayga sharkiisaan kaa magangelaya. Wa min shari maniyi, yacni manidayda sharkeedaan kaa magangelaya, inaan xaaraan aan dhigo meel xaaraana iyo dariiq aan xalaal ahayn shahwadayda inaan ku guto ayaan Rabbigow kaa magangelayaa. Cabdullaahi bnu Alkhiyaar wuxuu majliskiisa ku odhan jiray: Allaahuma sallimna wasallim ilmu'miniina mina, Ilaahowna nabadgeli, muslimiintana Allow naga nabadgeli oo carabkayaga ka nabadgeli ayuu odhan jiray. Cabdullahi bnu Mascuudna wuxuu odhan jiray: waladii laa ilaaha hayruh, ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabuda aanay jirin baan ku dhaartay, maa calaa dahri alardi min shayin axwaj, yacni axaqa biduuli sijnin min lisaanih, ruuxa shay uga xaqnimo badan oo uga baahi badan arlada dusheeda ma ahaanin carabkiisa inuu xidho. Lisaanuka laa tadkur biha cawrata imri'in fakulluka cawraatun walinnaasi alsinu. Carabkaaga ruux bini aadana waxa kaga sheegin, dhammaan dadka oo dhan yacni markaa adiguna cawraad baad dhammaantaa cawrooyin baa kuu sugnaado, ceebaad leedahay, dadkuna ceebay leeyihiin. Ceebaha dadka ha ku mashquulin, kuwaaga ku mashquul. Naftaada yacni in badan daryeel, Allah subxaanahu wa tacaala daacadiisa ku barbaari, dariiqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku dadaal. Waxaan dhammaantiin idiin dardaarmayaa Alle subxaana wa tacaala jidkiisa inaynu ilaalino, dariiqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam aynu ku dhaqanno, diinta Rabbi aynu darajayno oo kor yeelno. Adduun iyo aakhiraba waynu ku cisoobaynaa, dhibaatada iyo mashaakilaadka iyo fitantaynu ka baxaynaa. Walaalo Alle dartii subxaanahu wa tacaala isu jecel oo isu xidhiidhiyaynu noqonaynaa marka aynu diinka Ilaahay ilaalino. Rabbi baana ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala.
اللهم إننا نعوذ بك من شر، اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر منيتي. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.